Kafaynaaka almustahzi'iin, kuwii kugu dheeldheeli jiray baa nebiga lagu yidhi, Ilaahay baa kaa kaafiyaa nebiga lagu yidhi. Shan nin oo sanadiidu Quraysha oo magaalada Maka ugu dhib badnayd oo nebiga dhibi jirtay ayuu nebigu meeluu ka mara buu waayey markuu dacwadda ummadda gaadhsiinayo. Meeshuu maraba way dhibaan nebiga, way dhibaan, way dhibaan, way alyadeeyaan, way aflagaadeeyaan. Markaasaa nebigu meel intuu fadhiisto aad uga murugooda shantaa nin wixii laga yeeli lahaa. Jibriil baa nebiga markaa u yimid oo ku yidhi aayaddan Qur-aanka markaa nebi Jibriil nebiga u keenay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuuna baa lagu yidhi. Ayna almustahzi'uuna bika baa nebiga lagu yidhi. Kuwa aad dacwadda ka fidin kari weyde kugu dheeldheela markaad xaqa ummadda aad gaadhsiinayso waa kuwii, kaalay tus buu ku yidhi. Uu soo raacay Nebi Maxamed. Nebigaa la arkayaa oo socda, laakiin Jibriil la arki maayo. Markaa buu nebigu yihi: waa shanta halkaa fadhida buu ku yidhi, waa shanta. Kaa magicii buu yidhi, sheeg. Waa fulaan ibnu fulaan. Markaa buu Jibriil ku yidhi: anigay soo eeg Nebi Maxamed. Oo uu soo eegay, halkaa buu istaabtay halkaa. Yaa Jibriil, maxaad ku samaysay buu yidhi. O kaa waa kaa kaafine, ka kalena magicii? Aswad binu Yaquus baa la yidhaha. Kaana oo waa ka igu dhib badan, isoo eeg buu ka yidhi. Uu soo eegay, calooshuu istaabtay markaa Jibriil. Kaana maxaad ku samaysay? Kaana waa kaa kaafiyey. Kaa kale waa magicii? Waa Waliid binu Mugiira. Markaasuu yidhi Jibriil: isoo eeg. Lugtuu istaabtay Jibriil. Kaana waa kaa kaafiyey. Shantii nin markii magacdooda Jibriil loo sheegay, mid walba Jibriil meel buu isagu istaabtaa. Mid calooshaa Ilaahay madhagarkao dhan baa dhaafay mar keliya. Qaar halkaabuu fin ka soo baxay, fin baa halkaa ka soo baxay, finkiibuu u dhintay, affection uu dhintay, khalaas. Qaar ishaa buu Nebi Jibriil istaabtay, isha meel buu soo maro, nin leeb iyo qaanso iibinayo unbay kaga siibatay, halkaa unbay ka gasho, halkaa unbay ka baxday, uu ku dhintay. Nina maaragtaanay isagoo lugaynayo safara ayaa lugtaabaa laga soo baxay, deedna geed buu hoos fadhiistay, lugtiibaa barartay, halkiibuu ku dhintay. Bil gudaheed bay shantii ku wada dhinteen.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.